Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdega. Habar Gidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, markan fooda ayay isdareen, waxaana muuqata in beesha Habar Gidir ay toos ula safatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Habar Gidir oo in muddo ah soo dhisaysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorashooyinkii lasoo dhaafayna dhiigga u shubaysay, ayaa markan waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay gadaal uga baxday in markan ay dhisto Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona si weyn guriga madaxweyne Farmaajo ugu sii qulqulaya, sidoo kalena sheegaya in markan loo baahan yahay in la digarogto, laga bedesho aagga Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena loo bedesho nin kale oo ay ku sheegeen Farmaajo ama Sheekh Shariif. Haddaba kulamo saacadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka dhacay oo u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Farmaajo, aan idhaahdee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale beesha Habargidir, saraakiil, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaada daawade, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkaana sii sheergareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararka degdega ah. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan waxa uu muuqdaa inuu waayayo beesha Habargidir oo muddooyinkii lasoo dhaafay ama saddexdii doorasho ee lasoo dhaafay si weyn dabcan u dhisaysay, sidoo kalena si weyn u garab taagneed. Beesha Habargidir oo ka mid a beelaha sida weyn u garab taagnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan ragga ama iyo sidoo kale gabdhaha ka soo jeeda ee xildhibaanada ah waa diideen inay taageeraan siyaasi kale oo ka soo jeeda beeshooda, laakiin waxay dhiigga u shubayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii 2017-kii, 2012-kii iyo 2022-kii. Ha yeeshee maanta waa ka aag bedelanayaan oo waxay leeyihiin Farmaajo ayaa ka fursad fiican Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekhna waa u dhammaatay, mar kale ma tartami doono. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay in aan qof kale raadino oo aan markaasi si aan uga bedelano ama aan uga aag bedelano madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan waxay u muuqataa markan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waayayo garba siyaasadeed oo aada u waaweyn, waxaana halkaasi ka muuqanaya in arrintu ay kasii dari karayso oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waayi karo dad markaasi uu ku tashanayay doorashooyinkii lasoo dhaafay dhammaantoodba. Haddii arrintaani ay run noqotana oo kulamadii saacadihii lasoo dhaafay iyo warbixinadii iyo sidoo kale odayaashii dhaqan iyo siyaasiyiintii la kulmay madaxweynaha waxay runta ugu sheegeen in markan ay fursadiisu aada u yar tahay, ayna soo laaba karin, qasabna ay tahay inay ka agbedeshaan. Qaar ka mid a beesha ayaa ku dadaalaya in madaxweynaha ay mar kale dhisaan, laakiin waxay leeyihiin annaga siyaasi keenaa oo soo bixi kara ma jiro, laakiin waxaa jira oo keliya siyaasiyiin marka la eego kale oo fursad aada u weyn leh. Marka si lamida madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Shariif, Kheyre iyo rag kale ayaa markaan saameyn leh. Sidaa awgeed waxay leeyihiin annagu waxaan u baahannahay qof kale oo aan soo dhisano si aan u hungoobin ama aysan damaceena ku aadan inaan xildhibaano sii ahno, wasiiro sii ahno. Iyagu dabcan madaxweyne ma rabaan siday sheegayaan, laakiin sidaas ayay leeyihiin. Kulamada dhacay haddii aan eegno saacadihii lasoo dhaafay beesha Habargidir kulamo kala duwan ayaa dhacay oo odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin bay madaxweynaha la yeesheen, waxaana halkaasi ka muuqanaya dabcan marka la eego ee kulamadaasi in lagu kala kacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loo quusgooyey, sidoo kalena runta loo sheegay oo lagu wargeliyey inaysan soconaynin waxyaabaha uu doonayo oo ah mar shanaad ama mar afaraad inay dhisaan oo uu kusoo laabto talada dalka ugu sarreysa. Codadkooda waxay u sheegeen inay diyaar u yihiin, laakiin haddii ay arrintaasi dhacdo ama doorashadan waxay aaminsan yihiin 100% inuusan soo laaban karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee u aragtaa inay kala guuraan? Yaad isleedahay way aadi doonaan? Waxaana xusid mudan in guriga madaxweyne Farmaajo ay buux dhaafiyeen maalmihii lasoo dhaafay rag ka socda odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka beesha Habargidir, kuwaas oo dhammaantood dabcan u muuqday inay madaxweyne Farmaajo aragtidiisa la dhacsan yihiin. Sidoo xitaa dhalinyaradii tiktokerada ahaa ee beesha kasoo jeeda ayaa garabkiisa buuxiya madaxweyne Farmaajo. Waxaana halkaasi kasoo baxaya in ay beeshu si weyn uga digaruganayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintanna Farmaajo ayaa ka dhex qaaday ayay leeyihiin, sida ay dabcan u badan tahay, maadaama fursad qaaliya uu Farmaajo haysto, sida ay dadku dabcan ay tubinayaan. Adiga aragtidaada daawade inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkaana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Markaana ila daawo.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee heer wasiir iyo heer xildhibaan, labada federaal, labada aqal wixii halka ka fadhiya, sufarada dowladaha aanu walaalaha iyo deriska iyo diinku waa naga dhexeeya nala jooga ee Suudaan iyo la midka ah iyo Falastiin iyo asxaabteenna, maamulka gobolka Banaadir, dhammaan qof waliba culamaa u diinka qiimaha badan ee gudaha iyo dibadda isaga yimid ee halka fadhiya, qof waliba maqaamkiisaan ku salaamaya. Marka ugu horeysa, runtii waxaa iga hormaray mashaaikhdeenii, jazaahum Allahu khayran, Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari iyo sheekheena Sheekh Bashiir Sheekh Axmed Salaad oo kelimadii mudnayd halka ka dhahay. Waxaan rabaa iyadaasun inaan adkeeyo tawsiyaadkii iyo tawjiihaadkii ay bixiyeen aan noo dhahan. Anagoo hadda halkan shirweynaha culammada Soomaaliyeedna wuxuu aad iyo aad u bogaadinayaa horumarada amniga laga gaaray iyo dowlad wanaagga iyo shaqooyinka wanaagsan ee socday ee dadka Soomaaliyeed u socday. Waxaan rabaa inaan hadalkaygan xusuusiyo madaxda nala fadhida ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaa guul weyn ah oo sanadkii saddexaad qabsoomay shirweynihii culummada Soomaaliyeed oo maanta uu soo xirayo guddoomiyaha baarlamaanka. Taasina waxay ku dhacday juhuudda ay bixiyeen culummada Soomaaliyeed oo muujiyey heer midnimo ay ku qaban karayaan shaqooyinka noocan oo kale ah iyo kuwa la midka ah, ayagoo u diyaar garoobay inay dowrkooda gutaan. Waana fadli Ilaahay uu ugu nicmeeyey dadka Soomaaliyeed iyo dowladda maanta jirta ee uu hogaaminayo Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaankan uu maanta nagala fadhiyo, iyo xukuumadda madaxa xukuumadda dan qaran, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Juhuudda qiimaha badan oo runtii muuqanayso culammada halkaas soo gaartay waxay u baahan tahay in la takmileeyo oo la dhammaystiro oo la gaarsiiyo sidii dowrkooda ay u gudan lahaayeen, in loo tacsiisiyo dowladda Soomaaliyeed ay u taallaa. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo kelimadaydan aan uga faa'iideysto. Haddii ay sideedaba umarada iyo culammadu ay isla jaan qaadaan dadka iyo dalka markaas ay hogaaminayaanna, waxaa loo rajaynayaa inuu guulo isdaba jooga gaaro. Culammadu waxay u diyaar garowday inay dowrkooda qaataan, inay garab istaagaan umarada haddii ay runtii markaas wanaagga wadaanna ay dhinaca ka taagnaadaan, ka hormaraan, haddii qadarka bini aadana la yahay ay si wax u yihiin inay gacanta qabtaan. Waxaan u dardaarmaynaa madaxdeenna qaranka oo hadda uu guddoomiyaha baarlamaanka nagala joogo, khayraan u dardaarmaynaa raciyadiinna iyo bulshadiinna iyo dalka mas-uuliyadda idinka saaran uu Ilaahay idin saaray. Culummada Soomaaliyeed waxay idin xusuusinaysaa mas-uuliyaddaas amaamallah in laydinkula xisaabtami doono biidni Illaahi albaari. Inaa qof kasta oo halkan aad mas-uul ka tihiin, aad maanta guddoonkii baarlamaanka iyo madaxweynihii qaranka iyo ra-iisul wasaarihii dowladda aad u tihiin, amaamallah ayaa laydinku su'aali doonaa. Dadkuna waa iswarsan doonaan. Wanaagga aa qabateenna ka shamsi fii duxaha, iyadoo qorax barqa joogtoo kale ah ay culummadu runtii ay carabadoodana ku caddaynaysaa, idinkagana ducaynaysaa fii malaa. Wixii markaas ay si u aragtaan idinkaga naseexayn doontaa haddii Ilaahay idmo. Si jamacana waxaan u leenahay, waxaan idin dardaarmaynaa cabsida Ilaahay iyo racyadiinna inaad ilaalisaan, inaad khayr u dardaarantaan, inaad hoos u fiirisaan dadaalka aad wadaan oo aan bogaadinayno oo aan mala'a ka leenahay, waa aan ku ammaanayno inaad runtii wixii daba yaalloo kalena aad sii dhowrtaan. Si jamaca dardaarankaasaan u dhiibayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kelimadeyda codsi aan rabo inaan halkan shirweynaha culummada Soomaaliyeed aan horteeda ka sheego. Guddoomiyaha baarlamaanka, muddo 2 sano ku dhowaada waxaan dadaalka aan ku jirnay iyo takmiladiisa waxay ku socotay isxilqaan ay culummadu isu soo xilqaantay, xeerarka la asixinayo oo aan la soo marsiinayo iyo shaqooyinka culummadu ay qabanayso. Waxaan aada uga dhur sugaynay in dowladdu ay si sharciyeysan golihii qaranka culummada Soomaaliyeed, golihii sare culummada Soomaaliyeed, hadda aan ognahay inuu baarlamaanka hor yaallo, inuu soo asaxay culummadu sugaysa oo si sharci ah ay u falgasho. Culummada Soomaaliyeed waa daahsatay, waa raagsatay, annagoo og in runtii hay-adaha dowladdu ay soo marayaan xeerar iyo nidaam inay soo marayaan, annagoo og. Haddana waxaan rabnaa inaan sanadkii saddexaad shirka qabsoomaya inaan halka ka dhahno: guddoomiye, waxaan codsanaynaa.
Golihii sare culummada Soomaaliyeed ee baarlamaanka hor yaallo iyo xeerarka la mid ah sida zakawaadka oo anfici lahaa dadka Soomaaliyeed in xoolahoodii loo nidaamiyo oo tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, ay si dowla in loo maamulo aan rabno. Labadaa xeer oo hadda baarlamaanka hor yaalla waxaan codsanaynaa in naloo fududeeyo oo naloo marsiiyo oo naloo hirgeliyaan codsanaynaa. Waan ognahay hay'adaha dawliga ah waayahan waxaa lagu xiraa oo la yidhaahdaa banjadkoodii iyo wax la mid ahaan. Waayahanba su'aalahaasaan na soo gaarayaan. Ognahay baarlamaanka dadkeenna waa waxa jooga, waa ka warqabnaa, xildhibaanadeenna yaa ku jira, bulshadeenna yaa joogta. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa horteenna maanta aan uga faa'iidaysanaynaa, maadaama aan si nasiib wanaag ah aan ula kulannay inaa shirweynihii saddexaad maanta adigu soo xirto golaha sare culummada Soomaaliyeed, banjad iyo inaan loo xirin culummada Soomaaliyeed. Haddeerba waxay ku shaqeeyaan si tadawuci ah oo ayaga ay jeebabkooda wax ka maamulayaan. Haddii intaas loo sharciyeeyo oo hay'ad sharciyeysan looga dhigana, waxaan ognahay bulshada Soomaaliyeedba inay xataa ay waxay ku dhaqaaqayaan ka helayaan. Marka waxaan codsanaynaa dowladdan iyadoon waxba noo weyn oo wixii ay ugu tala gashay laga heli doono, haddana inaan banjad daraaddiis aan arrintaa aysan u xirnayn oo gacmaheenna iyo jawaabkeenna iyo bulshadeenna aan diyaar ugu nahay inaan haddaan nahay culummada Soomaaliyeed inaan si tadawuc uga shaqayno. Marka annagoo sidaas kaashanayna, waxaan rabnaa codsigayna waxaan kusoo gebagabeynayaa in naloo marsiyaan codsanayna insha Allah. Guddoomiyaha baarlamaankana oo maanta nala joogay iyo baarlamaanka Soomaaliyeedba cod dheeraan ugu diraynaa kelimadaas. Jazaakum Allahu khayran. Dadka iyo dalka iyo masaalixda u haystaan Allah idinka ajir siiyo. Waxaan idin leenahay hore u socda, guulo wanaagsan aad soo hoyseen, wa naxnu macakum in sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.